Maalmo yar oo kooban ayaa waxay ka hadheen maalinta munaasabadda Ciidul Adxada. Sida aad aragtaan baa garoonka ka dambeeya, dadkani waxay iibsanayaan maanta neefkii ay ku xiisan lahaayeen oo waxay usii diyaargaroobayaan maalinta munaasabadda Ciidul Adxada. Waxayna halkan ka iibsanayaan neefkii maalinta Ciidul Adxada ay gowrici lahaayeen oo dadka masaakiinta ay u qaybin lahaayeen. Bal hadda aynu eegno saaka dadka iibsanaya neefkii ay ku ciidi lahaayeen ee Ciidul Adxada iyo saylada mashquulka ka jira maanta, maadaama dadka ay u diyaargaroobayaan munaasabadda Ciidul Adxada. Inagoo markaasi mid mid u wareysan doona dadka ariga keensaday iyo kuwa iibiyaasha kamid.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Axmed waa ku salaamay. Waxaa weeye sayladii Ceelbur baanu joognaa. Waa ciid Arafo Adxa, waa xoolaha waa laysugu keenay, waa la iibsanayaa, waa la dulhoganayaa. Wuxuuna waa xoolaha barwaaqaysan oo barakaysan oo adxa udxa laga baxaa. Dee si fiicanna dadku waa u dul hoganayaa. Qaali waa la kala goosan waayey, aad iyo aad baa dadkii ninkii maskiin lahaa u goosan waayey. Maantoo kale dee arigu waa qaali, dadkoo dhamina waa iibsadaa, dadkoo dhamina ninkii goosan karaa wuu soo banbaxaa. Waxay isu saamaynaysaa dee maanta waa cirku raaray, kii hiliblaa xitaa ma goosan karo.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda islaameed meel alla meel ay joogto, ciid wanaagsan. Geeda kan waxaa la yidhaahdaa iftiin. Xoolahaanu ku iibsanaa isugu yimaada. Waxa weeye maanta waa ciid, kii aanu qali lahayn baanu iibsanaynaa, kii aanu ulxiyeysanaynay baanu iibsanaynaa. Arigu waa haadh. Maxaan ku idhaahdaa, Ilaahay ulxiyada hayna ka aqbalo, soonkaynu soo soomay Allah hayna ka aqbalo, dembigeena iyo dembigii waalidkeena Allaha dhaafo, kii muslimiinta Allaha dhaafo, intii dhimatay Allaha u naxariisto, innagana Allaha inoo ka daba naxariisto. Waxa weeye geeda kan waxaa la yidhahdaa Bulshakaab. Waxa weeye ummadda oo dhan baa isugu timaada, xoolaha lagu xidhaa, waa ka iibsanaa, 24-ka saac waa joognaa, alxamdulilah. Xiga waxaa la siinayaa 100, xiga waxaa la siinayaa 95. 90. Ilaahay waa inoo barakeeyey. Ee alxamdulilah, alxamdulilah. Laxda idaha foolaadooda waa 100. Wixii ka jaranjaro jaranjaro weeyaan.
Riyaha ka horreeya?
Riyuhu maxaan ku raday hadeer waxay u badan yihiin ri baxnaan oo aan dhowr dhalin mooyaane, maydhax bay isaga badan yihiin, wax walbana waa leeyihiin. Mid baa 40-na, mid baa 50-na, mid baa 60-na, mid baa 65-na, mid baa 70 baa ugu sarreeya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu maanta neefka madaxda, anigu waa neefyo dhinacii. Neefka maanta madaxda ahay 140, 45, 145 buu raacaya. Neefka u hooseeya wuxuu raacayaa 100. Intaa u dhaxaysa 120, 130, 140, 145 ayaa maanta u maraya. Neefka u hooseeya hal 100 buu maraya. Adhicadka loo yaqaan iduu maaha wixii madaxa madow way ka qaalisan yihiin, laakiin riyaa weeye neefkaa 100-ka ahi hadda saacaddan oo ah 11-kii iyo barhkii. Ma garatay? Rida iyo wanka iyo orgiga iyo laxda iyo wanku mid walba qiimo gaara buu leeyahay maraya. Ridaa u hoosayso waa 100, laxda orgiga 130, laxda 120, wanka 145.
Maxaa maanta kiciyey?
Maxaa kiciyey? Yaraan uu yaraadayba.
Waa maalmihii ugu samayn jiray maalmaha.
Waa maalintii uu ugu yaraa adhyuhu. Waxa weeyaan 5 casho, 7 casho waa gaabtaa, dadkuna ulxiyuu doonta ayaa la bari, tintaasaa kicisa oo kor u qaada.